Munaasabad xil wareejina ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay xilka ku kala wareegsanayeen taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyihii hore. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, iyo taliyaha cusub ee ay dhowaan magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka socday dowladaha dhanka ciidanka ka taageera Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana munaasabadda ugu horeyn ka hadlay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in taliyaha cusub uu yahay nin dhallinyaro ah, islamarkaana wax badan ka fahansan arrimaha ciidanka.
Xusid mudan in taliyaha maanta xilka la wareegaya uusan ahayn nin cusub oo maanta loo sheegaya lee war xaggee laga bilaaba, laakiin waxaas aan ka hadlay, intaasaan ka hadlay, in xogaal u ah oo goobjoog ku ah oo qaybaha ugu dardaran wax ka fuliyey inuu yahay. Mahad baan ugu celinayaa Odawaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowow. Meelaad taqaanid baad timid, meelaad ka shaqaysaa timid, meelaad hore u joogtay baad timid, meelaad ku qoloonayso ma joogtid. Mahad baan ugu celinayaa madaxda iyo ciddii soo magacowdaba, nin xogogaali oo meesha ciidanku marayo la qabsan karaa inaad noqotay lagu soo magacay. Mahad baan celinaya madaxweynaha, prime ministerka, mahad baan ugu celinaya.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay taliyaha cusub ee dhowaan la magacaabay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan guud ahaan meelaha ay kaga harsan yihiin dalka.
Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan, haddii Ilaahay ogolaado, anagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diida ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, bannaysta dhiiggooda iyo maalkooda. Muxuu ahay ii sheega, go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaa, muxuu ahay ii sheegay, awooddan isugu gey doonaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala, haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waaye aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel degdega, waxaa laga dareemi doonaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambo.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarahaba oo gartay maanta qof ciidanka yaqaana, qof fieldiga ugu dambeeya ka shaqaynayay, oo askariga maanta furunta ku jira yaqaana baahidiisa, oo askariga maanta tababarka ku maqan og, oo askariga u baahan maanta meelaha dulduleelada ay jiraan la socdo, inay u magacaabaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, oo weliba saaxiibkeena nala shaqeynaya oo tiimkeena ahaa in mar kale taliyaha laga dhigo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.